Maxkamadda gobolka Baaya ayaa xukun dil toogasha maanta waxay ku fulisay Isaaqa Aadan Ibraahim oo la sheegay inuu horay u dilay marxuum Aadan Maxamed Aadan. Qisaastan ayaa waxay ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Baydhabo. Goobta qisaasta ka dhaceysay ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dhammaan shacabka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qisaasta markay dhacday kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, faahfaahinna kiiskan ka bixiyey xeer ilaaliye Cabdifataax Cali Maxamed iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir.
Tiirka cadaaladda kaas oo geedka ku sheelka fulyaay lanka leerow Dambiile Isaaq Aadan Ibraahim kudib, kaasoo xafiiska heraalin taariikh madiixayti bili 1 5 2025 la horjeeyey, isagoo ku eedeysan faldambiyeed oo ku waafaqsan qodobka 434. Maba la dhuunsay maxkamad madi aqbali horgeynta xafiiska heraalinta fadhigii koowaad 2028 maba lan fadheeday 28-kii bili koowaad 2025. Saas dartee fadhiga lamaad mayma maxkamadda mudaytay in fadheetay 10-kii bili lamaad 2025. Saas dartee geeko etad 18-dii bili lamaad 2025 may baa la gabagabeeyey maxkamadda gobolka Baay gabagabeeytay fadhigii saddexaad, kaas oo eedeysanaha eedeysane Isaaq Aadan Ibraahim ay kaas oo dhibaato ahaa faldambiyeedka dilka horangeysidii lankilerow marhuum Aadan Maxamed Aadan. Anumadii maxkamadda aragday eedda xafiiska heeraanta oo waafaqsan 71aad ee qodobka 434. Maxkamad madii aragtay markay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii reenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, maxkamadda markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434, maxkamadda markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay dembiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Aadan Maxamed Aadan. Saas dartee geek oo taariikhdeed 18-dii bili lama 2025 mabalka furyahi cadaaladii oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Maxamed marhuum Aadan Maxamed Aadan.
Mahadnagaane markan ka horeyto maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaalinta geybosha shargadiisan, hay-ado amniga, maamul degme iyo gobol iyo cid kasta oo ku qeyb qaadatay sidii lanfuli lahaayey cadaaladda. Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kale haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noo banayn sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaar langayaa qof kasta oo qof si xagdare ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuun.
Dhinaca kale, ehelada marxuumkii horay dilka loogu geystay ayaa soo dhoweeyey qisaasta maanta lagu fuliyey Isaaqa Aadan Ibraahim.
Ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geekale noo shaafi, cadaalad una helni.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.